Maayer Mooge waa 100 qof oo isku dhex jira. Shakhsiyaddiisa annagaa qof walba ka naqaanaa, waa 100 qof oo isku dhex jira.
Maxaad uga jeedaa waa 100 qof oo isku jira Maayir Mooge?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galaydhow, adiga iyo Ingaleer TV ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta arrintan waxa keenay in loo yeedho Maayar Mooge, kalfadhiyadii la isku wareysan jiray ayuu maayarku meesha ka saaray. Markaa uu ka saaray ayaa golihii deegaanku, isagoo aan qaybsanayn ee majority-a, wuxuu ka dalbaday inuu Maayar Mooge usoo fadhiisto gole uu ku qanciyo waxyaabaha lagu eedeeyey. Waxyaabaha lagu eedeeyeyna waxaa ka mid a kalfadhiyadii uu qaban waayey, ballamihii uu oofin waayey iyo waxyaabo fara badan oo aan u baahnayn in miidiyaha la geeyo, oo marka golaha la yimaado uu miidiyahu ogaan doono.
Marka ma inuu kalfadhiguun idii furi waayey iyo in uu ballamo oofin waayey uunbaad ku haysataan, mise waxyaabo kale oo waaweyn, eedo kale oo waaweyn baa haysataan?
Eedo kaloo waaweyn ayaa jira. Shaqadana maaha, Galaydhow, shaqo shacabka u taalla ee waa shaqo xafiis. Arrimaha waaweyn ee lagu eedaynayo Cabdikariin waxa doonaya dadkii doortay, 17-kii, 15-kii xildhibaan ee doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa u yeedhanaya. Iyagaana markii hore maayarnimada saaray, iminkana iyagaa doonaya in uu uga jawaabo su-aal ay qabaan. Waayo anigaaba ka mida oo waayo su-aalaha aanu qabno waxaa ka mid ah, Maayar Mooge waxaan doonayaa inuu iga shaafiyo deegaankii la iga soo doortay wadada airportka oo ilaa 200, 300 oo meheradood ku yaalaan, oo lacag fara badani dadka ay ka kacday, ilaa maantana ay xidhan yihiin, oo anigoo dee aan arkayo, iyo wadooyin fara badan oo mujtamaca intaanu lacag ka soo ururnay, sida wadada Gol Waraaboo kale oo lacagtiisii ay hayaan fulintu oo 3 sannadood imika taagnayd oo maalinba dib loo riixayay, ayaan doonayna ka waraysto. Aniga oo doortay oo kursiga ku hayay oo ilaa imika ku haya ayaan waxaan doonayaa inaanu Cabdikariin ka baqanin xildhibaanadii soo doortay ee inta uu hor yimaado uu qanciyo oo waxa lagu soo eedeeyey uu waddo iska mariyo.
Marka xildhibaan, ma yeedhmuunbaa mise wax kalaa ku hoos jiro sida xilka qaadis?
Qofka marka loo yeedho ee la accuse gareeyo ee dembi lagu soo oogo, dembiga ama uu ka dabaashaa waa lagu waayaa, amba dembiga waa lagu helaa, oo wixii xeerarka dalku ka qabaan ayaa la mariya.
Dad badan baa aaminsan in Maayir Mooge wax qabtay oo wax badan qabtay, idinkuna aad dhabar jabinaysaan. Arrintaas ma idiin muuqata?
Galaydhow, horta shacabka iyo annagu waanu kala duwannahay. Maayar Mooge waa 100 qof oo isku dhex jira. Shakhsiyaddiisa annagaa qof walba ka naqaanaa, waa 100 qof oo isku dhex jira. Markaa waxqabadka uu keligii ku suntan yahay waxa u ogolaaday golaha deegaanka ee caasimadda oo weligii yaalihii aan gole ka wanaagsan aanu Cabdikariin heli doonin. Marka shakhsiyadaha faraha badan ee isku jiray oo Cabdikariin yahay ayaa wejigaa keenaya. Waayo qof alleyaale qof wax uga baahanay ma jiro. Xildhibaanadu weligood yaalahood buu kumaad arag. Anigaa ka mida xildhibaanadii doortay ee garabka u ahaa. Markaa sabab allayaale sabab xildhibaanadii uu doortay u horiman waaye aanu garan maayo.
Maxaad uga jeedaa waa 100 qof oo isku jira Maayir Mooge?
Markaan ku leeyahay waa 100 qof oo isku jira, bulshada ayaa arrintaasoo kale ka jawaabaysa. Bulshada ayaa arkaysa inuu yahay 100 qof oo isku jira. Waayo hadalka qofka shaqadan horta, Galaydho, waan kuu sheego, waa shaqo xafiis, maaha shaqo ay saamayn ku yeelanayaan dad fara badan oo kala duwani, maaha wax kale. Waxa weeyaan arrintanu, Galaydho, waxa weeyaan waa shaqo xafiis. Markaa shakhsiyadda Cabdikariin waxay ka soo baxaysaa qofku yahay. Anigu waayo sabab aliyaale sabab anigaaba golaha fadhiya oo aan doonahayn Cabdikariin inuu isdifaaca, anaa doonaya oo garab u ah. Sabab aliyaale sabab uu yani bulshada u tusayo shakhsiyad kale garan maayo.
Bal xukuumadda dhexe ka waran. Xukuumadda dhexe ma idinkula socotaa in arrintan maayarka loo yeedho?
Waxbaan kuu sheegayaa, Galaydho, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xukuumaddii aan doortay ay maanta joogto. Xukuumadda aan doortay maanta jooga, xukuumaddii hore waxaan ku ridayay cadaalad darrada. Galaydhow, institutionada qaranka jira waa dhardhaaro.
Dhardhaare Dhardhaar ma faragelinayo. Sabab alliyaale sabab waxaanoo buuqi ay u dhacaan ma garanayo, waayo golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa madaxweynuhuu yeedhi karaa, ilaa wasiiraduu yeedhi karaa. Markuu wasiirada la hadlayo ee uu la xisaabtamayo golaha baarlamanku, buuq ma dhaco. Sabab alliyaale sabab keenaysa in waxaas oo caaqila iyo waxaasoo suldaani arrin xafiis taalla ay saamayn ku yeeshaan.
Ugu dambeyn, xildhibaano ka mid a xildhibaanadiinii waraaqda qoray ayaa sheegay inaanay saxiixin waanay arrintaasi ku jirin. Miyaydaan idinku qudhiino aydaan halkaa ku kala beedhin?
Horta waxbaan kuu sheegayaa galaydhow, xeerka 23/2019 farqadiisa 70 waxay sheegaysaa 1/3 inay kalfadhi dalban karaan. 1/3 markaan ku leeyahay kalfadhi, waa lix xildhibaan oo keliya ayaa dalban kara. Kolkaa warqadan waa warqad process oo sharci ah. Xildhibaanadii saxeexayna ka noqdaa waa qof mabaadidiisa bedelaya uun, waayo waxa la yaale yani anu waxaan u arkaa xildhibaanka doonaya ninkii uu doortay inuu la xisaabtamaa, anigu waxaan u haystaa xilgudasho.